Wuxuu yahay marka hore waa inaad tima daadashadii celisaa, tima googo iyo inaad celisaa, waxaasoo dhan inaad la dagaalamto waayo muhiimadda ugu iyo culeysa. Muhiimadda waxay tahay dhalinyarta oo macnaha intuu madax waxyaabo badan mariyo uusan si fiican uga dhaqin. Qofkii si fiican madaxii uguma dhaqin. Markaa wixii si fiican uga dhaqin, waxaa imaanaya agoolka iyo toxobta. Waxaa keeno waxyaabaha aad marisid oo madaxaagana si fiican aadan uga nadiifin. Noocyada hadda isticmaalo taas ayaan rabaa daraaddeed mid meel walba aad ka helaysid markaad aragtid kuna anfacayso, meel walbana aad ka helaysid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Taas waa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Muusa. Meesha nagala socotaan waa Kulan la Bidaan Caawiya dhammaan gaashaan buurta, rag iyo dumar. Waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisaan, anigana aad ii caawisaan. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, subscribe, like, share, comment inta kama marna. Insha Allah de waxaa idiin sheegi doonaa dhalinyarta, rag iyo dumarba, isbedelo waaweyn la suubinayo, isbedelo waaweyn la suubinayo insha Allah, oo dagaal lagu jiro. Dagaalkaas uu noqon doono in timaha daadashada, googo-a, waxyaabahaasoo dhan, agoolka. Muhiimadda ugu weyn dhalinyarta midna ogaada, qofka inay timaha ka daataan waxyaabo badan ha keeno in madaxiisa agool uu galo oo timihii iska daataan, macnaha madaxii oo mataqaanaa meeshaan agool, toxobad waxa u taqaanid, waxyaabahaas madaxaaga inuu mataqaanaa khaleel noqdo, meeshaan oo kale inay khaleel noqoto ayaa keeni karta. Kadib waxaa kugu bilaabanayo tima daadasho, sababtoo meesha aad jiranayso, madaxii qolof korayso, wixii timihii markaa shilin sidoo kale way soo gogo-ayaan, sababtoo meeshii way jiratay, soo maaha? Okay, meeshaas marka waxaa la rabaa in nadiif laga dhigo, in nadiif laga dhigo. Dad waxaa jiro aan qabin macnaha bidaar, dumar iyo dhalinyaraba ha u badnaadaan, rag iyo dumarba macnaha ha u badnaadaan. Waxaa jiro aanan qabin wax la dhaho bidaar, laakiinse tima daadasho. Dad waxaa jira annagoo kale ah oo bidaarta leh oo mataqaanaa timahana ay ka daadanayaan. Okay, marka xalka muhiimka wuxuu yahay marka hore waa inaad tima daadashadii celisaa, tima googo iyo inaad celisaa, waxaasoo dhan inaad la dagaalamto waayo muhiimadda ugu iyo culeyska ugu badan inaad saarto inaad tima daadashadaas ilaaliso. Okay, insha Allah barnaamijka hore usii gudagali doona. Fadlan waxaa idiin sheegi doona 17 jir ilaa iyo 25 sano jir, iska ilaali waxyaabaha mustaqbalka dhow aa mid ka fog timaaga baabin doono. Jilcisaan idin, kalar ha dhihin, madoobeysa ha dhihin, jeel ha dhihin, waxyaabo badan oo mataqaana aad u baahnayn ayaa jiro oo timahaaga dhib u keeni karo. Marka fadlan intaa yar tahay ka digtoonow, waxaadan u baahnayn oona quruxna ahayn ha isku kalifin, ha isku kalifin. Marka kulley dee hadhow waa ka shalay doontaa, hadhow waa koofi iyo kusoo aruuri doontaa iyo gambasho iyo tintii aad banaanka soo dhigi jirtay, iqariya iqariyaay, maxaa leeyahay, i arkay i arkay, maxaa ka dambeysa, iqariya iqariyaay aa ka dambeyn doontaa alle, soo ma? Okay, marka waxaa dhici doonto inaad madaxaaga hadhow la dhuudhuumato, qariso meesha awal banaanka soo dhigaysay, maantana dhehaysa beri baa timi lahaan jiray, beri baa saan ahaan jiray. Waxaasoo dhan waa wax macnaa kuma fadhido. Marka waxaa muhiima ka hortag insha Allah. Waayo taasna halkaas uga baxno. Marka barnaamijka maanta idiin wado wuxuu yahay barnaamijkaas la dagaalankaas ayuu yahay. Anigana waxay tahay muhiimadda inaan culeyska saaro waxyaabahan dhibka keenaya, inaan horta culeyska saaro shaygii dhibka keenaya. Haddii laga hortago waxyaabo badana isbedelaya. Marka insha Allah maanta waxaan rabaa horta inaad doonto si qaasa. Aniga waa soo gadaa insha Allah, waa soo gadaya. Waxaan soo gadayaa shaamba iyo waxaan soo gadayaa iyo conditionkeedaan soo gadaya insha Allah. Tan sababtaa usoo gadayana waxay tahay meel walba ayaad ka helaysaa, meel walba ayaad ka helaysaa. Aniga markaad idhahay meel walba ka helaysaa, kulley aan waxaan ogsoonahay online-ka laga yaaba Soomaaliya inay taalo, ma garan karo inay taalona way dhici kartaa, inay taalo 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 way dhici kartaa, laakiin aniga aqoon fikrad kama hayo inay taalo. Laakiin waxaan ogahay adduunkaas oo dhan inay taalo. Kolley Soomaaliyana adduunku kamid yahay, kama baxsan adduunka, way taallaa Soomaaliya. Dabcan dukaamada waaweynaa jiro horumaray oo mataqaana waxyaabo badan haya ayaa jiro, laakiinse dadkii aanan raadinin wixii dadkii dukaamada markay tagaan, qof walba dee wuxuu danta ka leeyahay ayuu raadiyaa, waxyaabuusa danta ka lahaynna kama wa fiiriyo, soma? Okay, marka haddaad aragtaan kolley hadhow insha Allah dee kolley ka fiiriya. Taasna waxaan rabaa inaan maanta soo gado. Kolley beri ayaa idin tusi doonaa insha Allah, berito ayaa idin tusi doonaa hadduu Ilahay nafta igu simo. Way fiican tahay, waxay waa shaambo iyo conditionkeeda oo aada u fiican waaye. Macnaha runta haddii laga hadlo way fiican tahay, waana agoolkaas iyo timadaashaasna way ka hortagaan oo mataqaanaa anigu waxaan ka hadlayaa, dhagaysta, idima dhahay tinay soo saartaa, laakiin tintaadi unbay kuu xafidaysaa, tintaadi unbay kuu xafidaysaa. Muhiimaddu waxay tahay dhalinyarta oo macnaha intuu madax waxyaabo badan mariyo uusan si fiican uga dhaqin. Qofkii si fiican madaxii uguma dhaqin. Markaa wixii si fiican uga dhaqin, waxaa imaanaya agoolka iyo toxobta. Waxaa keeno waxyaabaha aad marisid oo madaxaagana si fiican aadan uga nadiifin ayaa keenayso, taas ayaa keenayso. Marka qofkaa rabti oho.
Madax waa madax, dhib waa dhib, ka hortagna waa ka hortag. Ka dabatagga waxaa ka fiican inaad ka hortagtid wixii fiican. Marka waxaaba muhiimadda inaa culayska saaro ayay tahay waxyaabaha mushkiladda keenaya. Haddii la xaliyo, mushkiladda kale way yaraanaysaa, mushkiladda kale way yaraanaysaa. Okay, sababtoo ah midna iska ilaaliya shaambooyinka badan qeybtood aad kala babadashaan, dhibaatooyin badanna way leedahay, dhibaatooyin badanna way leedahay. Maalinba shaambo gaaran inaad ku qubaysatidna dhib ayay iyadana leedahay. Marka ogaada, hadda kuwaan oo kale marka la isticmaalayo maaha wax xowli loo isticmaalay. Qofka marka agoolka iyo toxobta haysto, okay, 4 maalin waxa waa shaambiyo condition iswato waaye. 4 maalin, 4 maalin, 4 maalin ayaa isticmaalaysaa. Macnaha labada isbuuc ugu horeysa min 4 maalin, labada isbuuc ku xigto laba laba maalin, isbuuc kale, okay, maalintii isbuucii hal maalin daaseed. Markaas waa shaambo normal, waa shaambo caadi ah. Hadhowna waxay ka ilaalinaysaa waxyaabo badan. Ila ogaada insha Allah. Kolley muhiimadda waxay tahay markaad aragtaan ayaad si fiican u fahmi doontaan. Waxaan usoo bandhigayana wax kale maha, meel walbo adduunka aad joogta ay ka heleysa, maadaama tan Holland iyo Jarmalka iyo Belgiumka meelahaas laga helo noocyada hadda isticmaalo. Taas ayaan rabaa daraaddeed mid meel walba aad ka helaysid markaad aragtid kuna anfacayso, meel walbana aad ka helaysid ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Taas waa muhiimadda ugu fiican oo qalbigay kasoo gooday inaan idinla wadaago, sababta meel walba inaad ka heshid ayaa muhiim, adigana ku caawinayso. Waayahay, marka barnaamijkayga la socda, anigana midna waa idin sheegaya, la socda. Agoolkii weli tijaabadii waa wadaa, waan bilaabaya. Bismillahi raxmaan raxiim. Taas oo agoolkii wixii cadcadkii madaxii, inkastoo weli dee madaxii markaa horta 4 maalin ka nastid danqashadii iyo wixii wada, taas dhib male, 2 maalin kadib waa iska baaba'aysaa waxaan danqashadan iyo waxaan hadda uu wado. Marka taasna ogaada, waan idin tusayaa meesha haddee madaxii cad noqoto, macnaha oo qolof kicitaan oo bilaabo iyo inuusan bilaabin waan ogaanaynaa. Arka insha Allah. Kolley waa ujeedaan, sax? Waad ujeedaan ayaan jeclahay. Wax cadcad ma ku aragtaan, sax? Alxamdulilah ayaan leeyahay. Weli tijaabada way socotaa, la socda. Tijaabada weli ma dhammaanin, weli ma dhammaanin. Waxay soconaysaa muddo 3 isbuuc ayay soconaysaa insha Allah, muddo 3 isbuuc ayay soconaysaa. Taas ayaa muhiima, taas ayaa muhiima oo la dagaalanka inaan la dagaalamo. Haddii madaxii nadiif ku noqdo, waxyaabo badan oo isbedela ayaad keeni kartaa insha Allah. Sababta waxaa jiro dad dhibkooda keliya uu yahay timo iska googo-ayo aan la isbidaar qabin. Waxyaabahaasna waxaa keeno agoolkaas iyo barnaamijyada noocaas ayaa keeni karo. Maaha wax oo ma taqaannaa dhibaato kale ku haysato ma aha. Marka waxaan rabaa inaan dhalinyarta yaryar oo timooda maasha Allah yihiin, laakiinse markay shalaysanayan timo googa isku arko, laga yaabee dhibkooda inuusan dhib weyn ahayn, laakiinse dhibkooda uu yahay keliya madaxooda oo agoolkii toxobtii wixii timaha ka jaraya meesha iska xanuunsan tahay. Taas meesha haddaad daweysid, wixii way kaa baaba'ayaan, way kaa joogsanayaan. Taasna waa dadaalka aan idiin waday insha Allah. Koley dhalinyarta waxay ku leeyihiin maalinba waxbaa noo tijaabisaa. Su-aashoodana way badan tahay, fahamkooduna way yaryahay runtii. Marka run laga hadlo, su-aalihiina way badan yihiin, fahamkiinana wuu yaryahay. Fahamkiina wuxuu ku yaryahay waxaad u baahan tahay markii lagu sheego waa ka hor imaanaysaa, waa ka hor imaanaysaa. Wixii aa u baahan tahay haddii lagu sheego waa diidaysaa, wixiina waa iweydiinaysaa. Marka labadaas isma qaadato, labadaas isma qaadato. Labadaas aniga waa ku wareeray, waxaan ku wareeray waxay ku leeyihiin tima googa ay dhibaataan haysto. Okay, xalkii tima googa iyo markii dhibaatada la wadana su-aalo badan oo haddana diidma oo negative ka hor keenaysaan. Marka negativekiina idinka idin taala, anigu uma joojinaya. Aniga muhiimadeeda waxay tahay xal waara insha Allah in la helo ayaa muhiimadeeda ay tahay. Taasna insha Allah waan ku dadaalayaa. Maaha wax oo ma taqaannaa aan cid ka baryaayo insha Allah, laakiin waxay tahay markii wixii kolley aad wax fiican laga helo, markaas ayaad insha Allah ay fahmi doontaan hadduu Ilaahay nafta igu simo. Kolley waxaan rajeynaya inay fahantaan markaas. Markaan muhiimadda aan u socdo aan gaarno ayaad ay fahmi doontaan insha Allah. Inta ka horeysana waa dul qaadanayaa su-aalihiina iyo waxyaabaha saa u fahmaysaan. Dhib male, dhib male, waa dulqaad badan ayaan u muujin doonaa hadduu Ilahay nafta igu simo. Ani hadda sababta waxaan dhan hadda usuubinaya waxay tahay, fiiri, agoolkii, cadcadaantii madaxii, waxyaabahaasoo dhan inaan la dagaalama rabaa. Waxaasoo dhan madaxii hadduu clean ku noqdo, nadiif ku noqdo, isbedel. Meeshaan xoogaa waxa waaye way ka tin yar tahay, wayna soo baxaysaa hadda, sidii hore maaha. Cadaadkii badnaana hadda ma jiro, cadaadkii badnaana hadda ma jiro. Laakiinse weli aan waa idin sheegay, muddada 3da isbuuc oo soo socota insha Allah waan wadayaa. 3da isbuuc oo soo socota insha Allah waan wadayaa.
Okay, baashaana waxaan saan ugu marinaa, baashaan way dareereysaa in isla markii la qabto waa markii lagu shubo, haddii kale way ordaysaa, sababtaa dareero fadhiya maaha, waa biyo waaye, way yaacaysaa macnaha. Sababtaasaan u suubinayaa. Waa qasab mar walbana ogaada dhalinyarta la socda, shayga madaxa ku qalaji, ku masaajey, ku masaajey. Aniga hadda waxaan rabaa saddex mar inaan kala mariyo. Kolley hadda qaybtaan mariyay saddex mar. Qaybtaan koowaad markay qalasho, qaybta labaad markay qalasho, qaybta saddexaad ayaan suubinaya insha Allah. Hadda waa qaybtii labaad ayaan haddana suubinayaa. La socdo qaybtii labaad. Okay, qaybtan labaad markaan suubiyo, akhyaarta mid ogaada, qaybtan labaad markaan suubiyo si fiican u qalasho insha Allah, ay aad u qalasho, waxaan u baahanahay markaas maxay tahay? Waxaan u baahanahay waxay tahay waa inaan sameeyaa markaas tii saddexaad oo ah hal mar aan kor marinayo insha Allah. Waxaana rajeynayaa hadduu Ilahay nafta igu simo isbedel aad aad u weyn inaan helo muddo 3 isbuucda soo socoto biidni Illahi kariim. Ilaah ayaan ka rajeynaynaa. Marka waana dadaalayaa, waana dadaalayaa. Dadaalka waxa waaye kama quusanayno insha Allah wixii dadaala. Qaybtii kale saddexaadna waa kana. Qaybtan marka waxaan suubinaya insha Allah, ayada ayaan ku simayaa. Qaybtan waan la simayaa oo waan ku fariisinaya insha Allah. Waan la simayaa waana ku fariisinayaa. Marka ogaada, saas waay. Almuhiim waa intaas oo keliya. Intii ciradana waa tanaa. Cirada kolley waxyaaba badan aan ka faa'iiday, alxamdulilah. Kolley laba xabo oo meel cusub kasoo bixisay oo hadda muddo hore kasoo bixisay, laakiin markii aan hadda mariyey labadii xabo waa jaray, meeshii waa jaray. Kadib ma arkinba, maba arkinba labadii xabo muddo hadda ma arkin. Waan fiiriyaa muddo 2 isbuuc ma arkin. Marka alxamdulilah ayaan leeyahay. Maantana waxaan suubiyey insha Allah xoogaa ayaan meeshii xiiray, meeshii aadka ugu badneed ayaan xiiray. Waxaan rabaa marka meeshaas markay saas loo xiiro oo kale, waxaa laga yaabaa inuu isbedelku aad ugu fiican yahay. Marka kale inuu ka fiican yahay dhici karto, maadaama ay meesha si fiican u abaareyso. Saasaan isdhahay, waa saa aaminay. Marka wixii markaa iska aamintid, waxaa fiican inaad tijaabisid, inaad tijaabisid ayaa fiican. Marka waxaan rajeynayaa isbeddel insha Allah fiican inaan ka helo insha Allah. Haddii markaas isbedelku aad u fiicnaado oo subinaya, inta kalena waxa waaye oo meesha kale ku taalo waan xiri doonaa biidni Illahi kariim, waan xiri doonaa oo xiritaankaas ayaan ku ogaan doonaa insha Allah. Waayahay, waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay khayr uu ka dhigo. Waana mahadsantahay kheyrta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.